Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta wada nagala xirta. Halkan waa bartaan YouTube ku leenahay. In xalay waata idiin soo gudbinay in weerar iyo qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilometer 4, iyadoo halkaasi ay weerar ay ku qaadeen kooxo hubeysan, in islamarkaana qaraxyo dhibaato ay ka dhaceen. Weerar toos waa tii meesha lagu qaado idiin soo gudbinay. Hadda xaaladdu weli waa adag tahay. Shalay sidii loo galay ilaa xalay waa laiskula jiray, maanta waa laiskula jiraa. Marka xaaladda isbedel weli oo weyn oo la sheegi kara kama dhicin. Wararka waxay naga soo gaarayaan hadda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegaya inuu weli socdo howlgalkii ka socday hotelka Xayaat oo ay gudaha u galeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaa laleeyahay howlgalkii weli ma dhammaanin, wuu socdaa. Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in hotelka laga saaray ciidamada Alfa Group oo ilaa iyo xalay halkaasi ka dagaalamayay, waxaana laga bedelay kuwa ka tirsan ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ee kuwa lagu magacaabay Haramcad. Ciidamada Haramcad ayuu aad u tababaran ayaa waxaa laleeyahay waxaa hogaaminaya Farxan Qaroole oo hogaamiyo ciidamada Haramcad oo ah taliyaha gobolka Banaadir ee ciidamada Booliiska Soomaaliyeed. Ayaa waxaa laleeyahay isaga iyo ciidamadiisa ayaa halkaasi gaaray, waxayna isdhaafsaneen rasaas culus oo Haramcad iyo ururka Al-Shabaab halkaas ku dhex maraya. Marka hadda xaaladdu weli isbedel weyn lama sheegi karo. Saraakiishan waxaa leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegayaan in weli ay halkaasi ay ilaa iyo laba ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan, welina xaaladdu ay adag tahay. Weli meesha sidii loo maleynayo ma aha. Xalay habeenkii 1 saac iyo 15 daqiiqo ilaa iyo hadda aan idinla hadlayno oo sheeg maqribkeedii kale ah, xaaladdu weli waa sideedii, isbedel weyn ma jiro. Gantaalo iyo hubka culculus ayaan haystaan gudaha kula jiraan, halkaas ayayna kasoo togana dadka meelaha kasoo sheeg dhawaanayo. Ciidamada ninkii meesha kasoo galay iridda ayay taagan yihiin, qaarkood midna kor ayuu saaran yahay, wuxuu leeyahay halkaas ayuu dadka liifayaa. Marka howlgalkani ayaa qaatay saacado badan, waxaana weli halkaasi ilaa iyo xalay kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen hotelkaasi. Wararkan waxay sheegeen weerarkan wuxuu ku bilowday qaraxyo iyo dagaal waaweyn oo kafool kafool ah. Meydad hor leh ayaana halkaasi laga soo saaraya gudaha hotelka. Waxaa jiray burbur xoog leh oo soo gaaray hotelka iyo guryaha ku dhow dhow. Aad iyo aad ayaa rasaasta la isku wadaarsaday. Maanta maraan isku dayna inaan tagno halkaas aaga kilometer 4, waxaa nagala soo celiyay intaan la gaarin kilometer 4, 21-ka October jidkaas ayaan marnay oo dekada ka yimaado. Marka halkaas waa nagala celiyey, dadka waa lasoo celinaya, dadka qaarna halkaasay kasoo cararayeen, xabadaha rasaasta wiiftada ay kasoo cararayeen. Anigii waan iska soo laabtay, baabuurta xataa kuma istaagayana, waa iska soo lugeey, waa la iska lugeynayaa. Marka halkaas xaaladdu waa adag tahay, dhibaataduna waa sii kordhaysaa, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacna weli waa sii kordhayaa. Xaaladdu ma wanaagsana. Qoys oo Soomaaliyeed oo ilmo iyo hooyooyinkooda xalay waa laga soo badbaadiyey, laakiin ilaa iyo hadda xaalku 100% ma aha. Dagaalkan weli waa socdaa. Waa dadka waxay isweydiinayaan sababta oo dagaalka u socda ilaa iyo hadda ee xaaladuna loo soo gabagabeyn layahay. Cabsi fara badan ayaa jirto weli. Marka ilaa iyo hadda halka dhaawac kor usii dhaafayo waxaa leeyahay ilaa 40, dhimashadan waxaa leeyahay 20 qofood ayay gaaraysaa. Xaalku waa kasii adag yahay. Weerarkuna waxaa waaye mar marka dambeyso waa mid aan lagu kari layahay oo nimanka ay aad u dagaalamayaan, is adkeynayaan, guulna waa laga gaari layahay. Marka way is soo tarayaan, waxaa waaye xaaladdu way is soo taraysaa. Waxaa lala yaaban yahay laba qof ama saddex qof meel ku jirto laga bixin layahay, hoteelkii gacanta ku dhigeen, iriday taagan yihiin, qaar dabaqay saaran yihiin, xaaladii waa sii xumaanaysaa. Marka dhowr mare waxay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya inay soo gabagabeysay, laakiin weli wax gabagaba la yiraha meesha ma yaalaan. Xaalku waa sidiisii, weli jugtaa laisku hayaa. Number 4 haddaa u dhawaato rasaasta adiga xataa waa maqli kartaa, inkastoo rasaasta gudaha kasoo dhaceysa ay tahay rasaas joogta aysan ahayn goosgoos, ay ku taxadarayaan in qofka meesha soo galaba dhag inay siiyaan ay ku dadaalayaan oo rasaasta bararaacaysan iska siinaynin. Laakiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya rasaasta way iska shubayaan, oo marka qaar waxaa waaye dadka shacabka xaafadooda waxaa ugu tagaya rasaas iska socoto oo dabaqa lagu gamayo. Marka dabaqa way dhinac marayaan oo meelaha qaar ayaan way iska gudbayaan dad iska socdo, xataa elbarka waxaa leeyahay rasaas ayaa gaarto rasaasta la isku ridayay. Marka xaalku waa adag yahay, guul iyo wax la yiraahdo ma jiraan. Sheekadu waa sii cuslaatay. Mar dhowr maree dowladdu sheegatana waa soo gabagabeynaan, wax ka jira ma lahan. Sheekadu waa meeshaada jugjug meeshaada joog. Dad fara badan ayaa laga soo badbaadiyey. Dadka qaar waxay leeyihin milkiilaha hotelka xataa meesha uu ku dhintay. Warar fara badan ayaa soo taraya. Xalay 9 saac, xalay wuxuu marayay 9 saac dhimashadu 12 qofood. Waaga markuu baryayna waxay gaartay ilaa iyo 16 qofood. Hadeertaan galab duhurnimadan ilaa galabnimadan waxay soo gaartay 20 qofood. Welina waxaa leeyahay intaas wuu kasii badan yahay. Inta aan la xaqiijin oo gudaha ku jirto hotelka ayaa faraha ka badan. Xaalku waa allow sahal, cabsidu way badan tahay, dagaalku waa sii kordhayaa oo maanta lama dhihi karo waa soo gabagaboobay. Marba haddii sheeg uu soo habeensaday, habeenkii habeenkiisa kale uu soo dhawaaday, xaalku ma sahlana.
Marka waxaa leeyahay hadda guulo la sheegi karo oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ka gaartana ma jiro. Waana waqtigii ugu dheeraay oo ay sheeg dagaal oo halkaas ka socdo. Meelaha hoteelada waa la geli jiray, dagaaladana way ka dhici jireen, laakiin xaalku sidan waa ka sii duwanaan jiray. Marka tan waa qorshe aada u culus oo dowladda federaalka Soomaaliyana kuma baraarugsano, waxaana oo dhibaato iyo waxaana howl ah kuma baraarugsano. Ciidamada waxaa umaleysaa inaysan aad iyo aad u diyaarsaneyn oo marba ciidan la gelinayo Alf Group oo lagu yaqaano inay meelaha jebiyaan oo ay dhagxaan iyo rasaas iyo balaayo la dhacaan oo meelaha ay guryaha ku jebiyaan ayaa xalay ilaa saaka ku jiray. Hadda goordhow oo galabnimadan 11 saac ah ayaa lagu bedelay kuwa cusbaa, maxaa la dhahaa, Haramcad, ururka Farxaan Qaroole iyo gruubkiisa oo la yirahdo Haramcad ayaa meesha galay. Kuwaas ayaan hadda rasaas meesha ka bilaabay. Halku meeshan waa meel hadda cabsi ah oo waxaa waaye waa xaalku ka sii daraa. Iyadoo kale sidoo kalena xalay 9 saac habeenimo iyadana waxaa soo dhacday madaafiic oo waxay ku soo dhacday degmada Xamar Jajab ilaa iyo madaafiic fara badan, waxaana ku dhaawacantay 22 qofood. Ugu dambeynna laba qof ayaa ku geeriyootay, dhaawac culus soo gaaray. Waxaa ka mid ah dadkaasi dhintay oo madfaca ku dhacay, waxaa ka mid ahaa ku dhaawacmay oo ku waxyeelay, waxaa ka mid ahaa qoys aroos ahaa, waxaana la geeyay isbitaal Madiina. Gabadhii iyo wiilkii oo aad macnaha u dhiig baxay waxaa la geeyay isbitaal Madiina, halkaas ayaa lagu dabiibayaa. Marka madaafiicaasna gooni ayaa u soo dhacday degmada Xamar Jajab ayaa xalay saq dhexe ay ka dhacday 9-ka saac oo habeenimo. Dhibaatadu waa iska badan tahay magaalada Muqdisho. Xaalku sida loo malaynayo ma aha, waa allo sahal. Ilaahay waxaa waye ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda ha qaboojiyo, dhibaatadana ha ka dulqaado. Marka hadda waxaa la leeyahay weli fara kama qolno faanoole, maadaama xalay 1 saac iyo rubi ilaa iyo hadda lagu jiro hoteelka Xayaat ee kilometer 4 ku yaalo. Waxaa u maleysaa in xaaladda dowladda inay aada daciif u tahay weli oo aysan awood weyn oo la sheegi karo aysan lahayn, maadaama la leeyahay ilaa iyo lix qofood iyo shan qofood dad gaarayo ayaa waxay haysteen 2 maalmood iyo 2 habeen ku dhowaad, sababtoo xalay iyo maanta oo la isku diray, caawana la sii gelaya. Hadda xaalku waa iska sidiisii. Marka meelaha barobagandada iyo baraha bulshada iyo waxyaaba las dhexmaray waa la soo gabagabeeyey, waa la soo afjaray, waa saana la yeelay, wax la soo gabagabeeyey malahan. Magaalada Muqdisho annaga ku sugan, annaga idinkaga xog aalsan, anigaa lugeyga meesha ku tegay oo halkaas ka soo laabtay, soo xog wareystay oo xaaladii markay xabadii iyo rasaastii isku dhacday aan iskaga soo laabtay. Marka waa soo xog wareystay, waana la soconaa xaaladdu meeshay tira ay joogto. Yaan lagu qaldin, yaan lagu dhihi waa la soo gabagabeeyey. Ninka kuu sheega maanta ku dhaw waa la soo gabagabeeyey, been ayuu ku sheegay. Taageernimo dowladna nagama aha, naceeb dowladna nagama aha, laakiin xaaladda meeshay ku sugan tahay iyo siday wax yihiin mar walba shacabkaadina u sheegta ayaa loo baahan yahay. Xaaladda lama soo gabagabeynin, waa weli way taagan tahay. Wixii dhibaato halkaas ka jiro waa ujeednaa. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa in waxyaabo been ah barobaganda loo tabiyo oo dad baraha bulshada iska sheegayo howsha way dhamaatay iyo waxba sheeg isbedela iyo wax isbedela ah ma jiro. Jugjug meeshaada joog waaye. Dad fara badan halkaas ku dhinteen, dhaawacuna hadda 40 oo sii dhaafay, dhimashaduna 20 way sii dhaaftay. Marka dadka aan la helaynin weli meelaha ku jiro iyo hoteelka luuqyadiisa ayaa aada u fara badan oo meelaha qaar xataa looma geli karo gudaha hoteelka, xataa dad ku jiro weli looma gelin. Loo sahal, sidii hore ma aha. Marka waa soo sheegi doonaa wixii akhbaar ah iyo wixii halkaas ka soo kordho, guul iyo guul daraba insha Allah. Marka waxaan idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe iyo like share la wadaagtaan. Wixii barnaamijkaas ka soo kordhana dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.